Salaamu calaykum dadka Soomaaliyeed oo meel kastood Geeska Afrika kaga nooshihiin. Waxaan maanta la isu su'aalay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ayaamahan, sida 11 xubnood oo ka tirsan aqalka sare oo yidhi annagu waxaanu matalaa Somaliland, iyo maaragtay baarlamaankii golaha shacabka oo shalay tole qaar ka mida iyagana la doortay oo la yidhi maxaanku idhaahdaaye iyaguna waxay matalayaan Somaliland. Mar haddii dawlad xor iyo xalaalo la dhisayo, anugu waxaan jeclaan lahaa waxa weeyaan maamul goboleedadu cidahay soo xusheen habraaci madaxweynayaashooday wataan ama guddoomiyeyaasha ama badhasaabada gobolladaasi iyagaa soo xulay. Annaga kuwa xagga iyaga ka socdaanna sheeganaya runtii wayna jujuubayaane maanaan diran in dunidu nagu khasabto oo James Swan markuu halkaa joogana uu yidhaahdo waa xubnihii Somaliland ka soo jeeday, markuu halkan joogana uu yidhaahdo Somaliland waa dawlad jirta. Horta waa nasiib darro, taa waan ka xumahay. Markaa waxaan jeclaan lahaa annaga walaalaha Soomaaliyeed inaanay annaga shakhsiyaad annaan soo diran oon habraacii dawlad marta doorasho wadan oo gobolkayaga aan ka wadan, annaguna annaan soo diran. Horta inoo lagu qasbaa waa nasiib darro, ma fahamtay? Taa aad baan naga xumahay. Midda kale midh baan su'aalaya, maxaan ku dhahdaayay Somaliland, war waxa shacabkeennii iyo boqorradeennii eryey ee inantiirada degan riiraash Xamar isugu shubtay ee maxaan ku dhaha Boqor Buur Madow magaalooyinkaad aragtay loogu soo dhoweeyey, xaalkeennii ma qabo oo xidh buu noqday? Ma innagaa kadeedkan ee maaragtay isugu wacan? Midda kale Somaliland anuu hadalka ku sii dheeraan maayo. Maanta laba masale ayaa hor taalla. Waxa weeyaan Somaliland meel unbay maanta dawladnimadadu ku muuqan ama ay ku qarsoomaysaa. Waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa eeriboorka magaalada Berbera ee dib loo habeeyey, la iskama habayna, kharash baa galay, Imaaraadkaa dhisay. Imaaraadku ujeeddadu marka hore u dhistay waxay ahayd inuu Yaman iyo maaragtay nimanka Xuutiyiinta halkaa laga weeraro. Tii way isbaddasho, Yaman waa lagu fashilmay. Imaaraadka iyo Masar waa saaxiib, Masar iyo Itoobiyana waa saaxiib, Masar iyo maxaan ku dhahday Abudabayna waa saaxiib lilaahiya. Midda kale waxaad ogsoonaata Maraykankii wuxuu yidhi anigu Etoobiya waan faragelinayaa. Jabuuti way u digto, waxay tidhi aniga eeriboorkaygu mid dariska laga farageliyo ma noqonayo mana noqon karo. Dabadeedna Jabuuti maadaamay digniintaa siisay Maraykan, eeriboorkanna iminka waxa lagu soo hagaajiyey furudiisii markay digniintaa Jabuuti bixisay. Eeriboorkaasi yaanu noqonin mid dariska laga weeraro oo Maraykan iyo Imaaraadka iyo Masarku isticmaalaan oo Etoobiya ka waxyeeleeyaan. Dawladnimadeennu halkaasay ku baaba'aysaa haddaynu noqonno laakiin dawlad gorgortata oo tidhaahda annaga eeriboorka iyaga cidna lagama weerari karo, dal nabadeed baanu nahay, nabadgelyaannu haysannaa. Yamani way qiiqaysaa, maarata Etoobiya way qiiqaysaa, Soomaaliya way qiiqaysaa, Sacuudiga isagaabaa wax qiijinaya. Somaliland maanta waa nabad. Markaa waxa weeyaan annagu ma yeelayno Somaliland inay tidhahdo intaasaan ku kordhinaya. Xubnaha Xamar naga tegayna annaga walaalaha iyaga Soomaaliyeed wanaag bay naga mudan yihiin, laakiin bacdamaa doorasho xor iyo xalaalo laysla sugayo, runtii iyaana la jujuubin. Dee madaxa iyo mijaba waanu leenahay, hana yaraysanina. Anu weliba waxaan ahay shakhsiyan qofka Soomaaliya markay cid shisheeye is hayaan u ilisa, runtii aana jujuubine, nala daya oo annaga waxna weydiiya. Salaamu calaykum dhulkana.